Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ah ee CNA Somalia TV. Waxaa la soo gaaray hadihii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Aniguna waa Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Qodobada wararkeenna ugu doorka roon eed ku maqlaysaan waxaa ka mid ah Antonio Guterres oo ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay baaritaan ku sameyso weerarkii ka dhacay Xalane, militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanka Qoriley, iyo sidoo kale baarlamaanka Puntland oo maanta dooranaya guddoomiyaha, waa baarlamaanka Puntland oo maanta dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka, iyo dowladda Australia oo ayadana sidoo kale dooneysa inay xirto qaar ka mid a xarumaha lagu hayo muhaajiriinta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dheehan doontaan warkeenan. Antonio Guterres ayaa waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo shalay madaafiic iyo hoobiyaal lagu weeraray. Tallaabadan iyo madaafiicdan ka dhacay xaruntaasi AMISOM ayaa waxa ay ahayd xayndaabka Xalane ee ay ka degan yihiin Muqdisho, waxaana uu ku dhaawacmay laba qof oo ka mid ahaa shaqaalaha UN-ka iyo weliba hal qof oo qandaraasla ah, waxaana ay dhammaantood dhaawacyadaasi la sheegay inay ahaayeen kuwo fudfudud. Antonio Guterres ayaa ficilkani ku tilmaamay mid bini aadanimo ka baxa, islamarkaana aan waafaqsanayn sharciga caalamiga ah. Master Guterres ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay arrinkaasi baaritaano ku sameyso. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkani uusan hakini doonin howlaha qaran ee ay ka wadaan Qaramada Midoobey dalka Soomaaliya, welina ay sii wadi doonaan isgarab istaagga Soomaalida si loo helo xasilooni iyo dowlad adag. Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay, waxaana xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho ay ku weerareen madaafiic. Saacado kadib weerarkaasi, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay qoraal ay dalka uga cayrinayso wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, kadib markii lagu eedeeyey inuu wax u dhimay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Dhanka Somaliland, tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday in ay gooni ka tahay qaybaha kale ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo maray marxalado kala duwan, kuwaasi oo ay ka gaartay horumar la taaban karo. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ander.
Bedqabka xasiloonida, nabadgelyada iyo isku xidhka bulshada dhexdeeda ayaa maragu ah horumarka buuxa ee ku tallaabsatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland laga soo bilaabo sannadii 1991-kii oo haatan laga joogo muddo 28 sannadood ah. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland u tafaxaydatay ka dhabaynta yool cad oo waagaasi u muuqday mid riyo ah oo aan lagu gaadhi karin wakhti kooban. Ha yeeshee, dadaal dheer iyo iskuduubnaan kadib, waxay shacabka Somaliland ka dhabeeyeen himiladii waagaasi u muuqatay humaaga aan rumoobeyn, waxayna noqdeen kuwa cadceeddii bilataba indhaha ku kala furaa nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta mandaqada Somaliland, kuna tamashleeya daaraha iyo dabaqyada dhaadheer ee laga hirgeliyey waagaasi. Wuxuuna Alle la garab qabtay calanka saddexda midab iyo xidigta ka kooban ee uu ku xadhan yahay towxiidka Alle. Ganacsiyo xor ah, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, dabaqyo dhaadheer, guuclaynta dhalinta, tamashlaynta waayeelka iyo isdhex socodka dadyowga kala duwan ee qaaradaha dunida, intaasiba waxay astaan u noqdeen horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba telefishinka CNA oo warbixintan diiradda ku saaraya horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay ayaa shacabka la wadaagay aragtidooda ku aadan 28 sannadood ka hor siday ahaan jirtay Somaliland iyo sida ay isu bedeshay wakhtigan la joogo haatan.
Martay nabadgelyo la'aan, waxay soo martay dhibaato badan, waxay soo martay dhimasho, waxay soo martay dhaawac. Waad aragtaayoo waxaynu ag taagannahay dayaaraddii ina rushaysay baynu ag taagannahay. Waxaynu ka soo bilownay zero, waxa laysla doonay warqadda iyo qalinka. Meel wanaagsan ayay imminka maraysaa. Nin kasta oo maamul ka soo qabtay meel buu soo gaadhsiiyey, laakiin maynaan gaadhin higsigii Somaliland ay ku socotay, maynaan gaadhin. Waanay kala dheeraynaysaa shicibka iyo dawlad kasta oo waddanka qabata. Waxaa dheeraynaya horumarka shicibkaa dheeraynaya. Waad aragtaa waddooyinkeennii, waad aragtaa maamulladii kale, waad aragtaa dhaqaalaheennii. Meel kasta oo aynu maanta marayno waxa weeyaan way fiicantahay xagga nabadgelyada, xagga maamulka.
Somaliland waxay gaadhay horumar aad iyo aad u ballaadhan 27-kaas sannadood. 1991-kii ee xornimadeedii la soo noqotay ilaa iminkana waa 2018-kii. Intaa marba marxalad bay soo maraysay.
Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aaminsanahay Somaliland inay wax badan qabatay marka laga hadlayo Geeska Afrika. Somaliland waxa weeye dal aan weli la ictiraafin oo curdina, haddana 28 sano waxay qabatay waxaan dowladaha waaweyn qaban. Waxaa ka mid ah amniga, horumarka waddooyinka, gaadiidka, towerskan waxaynu dhisannay. Waxaan loo soconaa before wakhtigaan ka hadlayo ka hor magaaladu san may ahaan jirin saynu taariikhda ku hayno, inkastoo inteenna ugu badan ay dhalatay wixii burburkii ka dambeeyey ama burburkii baynu nahay dad carruura. Haddana waxaynu ogsoonahay maanta towerska ka dhisan Hargeysa ama dhismaha magaalada Hargeysa ka dhisan yihiin kuwa indhaha caalamka soo shiitay. Waxaan aaminsanahay haddaynu halkaa kaga sii hayno nabadgelyada iyo wadajirka inaynu gaari karno ictiraaf oo aynu ku guulaysan karno waxaanu raadinaynay 28-ka sano ee soo socda aynu soo dhaafnay.
Markaa dagaa waxaa waddanku wuu burbursan, laami muu lahayn, communicationka oo dhan burbur buu ahaa, dugsiyadu burbur bay ahaayeen oo wax iskuuloo loogu talagalo ardaydu meel ay fadhiisato iskuul totally mabay jiri jirinba, caafimaad ma jiri jirin, biyihii way burbureen, wixii jiri jiree hore yaraana wuu sii burburay. Soo maad garan? Dadku noloshoodu waxay ahayd mid kala daadsan oo dadku active noloshii ay lahaayeen dhaqaale dee muu jira oo burburbuba dadku iska ahaa. Inin yaroo meel iska fadhida arkayso, waxyaabo yaroo ganacsiya yaroo meelo yaryar baad ku arkaysa. Dadku hab qaxooti bay ku jireen. Maanta dee waad aragtaa isbeddelka weyne ilaa muddadaa ku soo soconayay, marba in yar ha soo bilaabmee. Dee waad aragtaa in communicationki waxuu noqday wax fulay, amba ha noqdo isgaadhsiin amba ha noqdo waddooyin. Waxaa iskuulladii dib baa loo wada sameeyey, ilaa 1030 iskuul oo primary imika ka jiro duuliya, 110 public oo secondary imika dhisan, jaamacadaha dhisan, privateku ka daran meel walba oo uu dhisayey. Intaas 300,000 baa lodkii walba ka baxa sanad walba, wax ka dhowr iyo 20,000 baa ardayda ka soo buuda. Dee taasi bedel maga marketada waad arkaysaa siday u fudayaan, populationadu dadku siday u soo bateen ee centerada ugu bateen waad arkaysaa intay tiradoodu ay laagtay dadka. Dhaqaalaha waxay ka muuqanaysaa waad arkaysaa gaadiidka waddanka dhex maraya inta uu leegyahay. Waxaa weeye halkii baabuur wuxuu ku fadhiya ilaa dhowr kun oo dollar. Dalal fara badan baan intanoo aanu ka muuqan dhaqaalaha intaa leeg. Markaa nolosha dadka waxaa ka muuqata dee isbeddel xooga oo ballaadhan. State baa samaysma amba qaran baa samaysma, waad arkaysaa ciidamadooda, waad arkaysaa waxa sameeya kala duwan anwaacda noocyada military amba police amba asluub ha ahaado. Waad arkaysaa shaqaalaha caafimaadku ilaa intaasoo kun shaqaalaha waddanka ku kala faafsan waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa barayaashii oo
SS ku dhawaaqday 1988-kii. Somaliland sida ay ahayd waa la wada garanayaa, sida ahayd waa la wada garanayaa. Maantana siday tahay iyo horumarkeeda iyo maaragtay haddii eedba ilmaayaba ma garanaysaaye dee quruxday ku tallaabsatay iyo waddankay ku tallaabsatay. Waxaa ka mid ah waxay ku tallaabsatay, waxaa ka mid ah nabadgelyada, xasiloonida iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada iyo ma garanaysaaye si walba oo maaragtay wax walba loo qabsanayo ay Somaliland u qabsanayso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha badan ay ku tallaabsatay horumarka Somaliland.
Dhaqaalaha wax walba alxamdulilah waa loogu mahadnaqaa. Intaas maanta dad baana haysan inagu haysan.
Marka laga yimaado aragtiyaha taban ee shacabka Somaliland, waxaa iyaguna horumarka Somaliland baaldahaba ka galay xisbiyada dalka, kuwaasoo mucaarad iyo muxaafid ku kala aragti duwan arrimaha siyaasadda, hase yeeshee ka midaysan horumarka, isku xidhka iyo jiritaanka mandaqada Somaliland, taas oo hanaan ballaadhan oo dimuqraadiyadda ka jirta waddanka Somaliland si cad u qeexaysa. Laga soo bilaabo sanadii 1991-kii oo haatan laga joogo muddo ku sima 28, waxay ku tallaabsatay horumar taama oo buuxa marka laga eego dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhismayaasha, waxayna baaldahaba ka gashay amniga mandaqada Bariga Afrika. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Garawe ee xarunta Puntland waxaa ka soconaya diyaargarowga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sugaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Puntland. Musharaxiin iyo siyaasiyiin aada u tiro badan ayaa ku sugan goobtaasi, waxaana sidoo kale la filayaa inay isla maanta ka qabsoonto doorashadaasi. Doorashadan ayaa baarlamaanku waxa ay dooranayaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga doorashada madaxweynaha Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ka noqon doona doorashada guddoomiyaha iyo guddiga doorashada, kuwaasi oo shalay gaaray magaaladaasi. Sidoo kale wararka kale een idiin hayno waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ayagana dhaqdhaaqyo ka sameynaya degmada Qoryooley. Wararka aynu ka helayno degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saaka waxaa laga dareemayey dhaqdhaaqyo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda. Howlgalkan ayaa soconaya tuulooyinka ayaa ka kala soconaya tuulooyinka degmada Qoryooley iyo kuwo kale. Sababta ka dambeysa howlgalkan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii looga hortegi lahaa weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadaan gudaha degmada Qoryooley. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in saaka uu howlgalkan soconayay, islamarkaana dagaalyahaniinta Al-Shabaab ay sidoo kale dhaqdhaqaaq ka sameynayeen deegaankaasi, sida ay sheegayaan dad ku sugan deegaankaasi. Dhinaca kale, wararka caalamka aynu idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Australia oo ayada xakameyneysa soogolootiga, islamarkaana xirayso xarumaha horaan ay markaasi dejin jirtay. Habkan siyaasadeed ee dowladda Australia ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay albaabada u laabtay laba ka mid a xarumaha lagu hayo dadka muhaajiriinta ah, kuwaasi oo doonaya inay soo galaan dalkaasi si ay u helaan nolol wanaagsan. Laba ka mid ah sagaalka xarumood ee loogu talagalay in dadka muhaajiriinta lagu xiro ee ku yaala dalkaasi Australia ayaa albaabada loo laabay, tallaabadaasi oo dowladdu ay ku sheegtay inay tahay tallaabo cad oo ay ugu direyso caalamka fariin inay ka go-an tahay adkeynta xuduudaha dalkeeda. Dowladda ayaa sheegaysa in xarumahaasi aanan loo baahnayn, sababaha oo ah siyaasadda iyo sharciga dowladda oo hakinaya dadka tirada badan ee dalkaasi magangelyada usoo raadsanayay, gaar ahaan kuwa naftooda halista geliya si ay u gaaraan dalka Australia. Dowladda Australia ayaa sheegtay in xiritaanka xarumahan ay muhiim u yihiin, islamarkaana ay ka mid tahay guulaha ay dowladdu ka soo hoysay ilaalinta xuduudaha deegaankeeda. Tan iyo sanadii 2013-kii, ciidanka badda ee Australia ayaa dib u celinayay doomo ay saarnaayeen muhaajiriin badan, sidaas darteedna ay dadka dhaleeceeya siyaasadda dowladdaasi ku tilmaameen mid baalmarsan sharciyada caalamiga ah. Dhegeystayaa, daawadayaal, intaasi waxaa inooga dhan war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka ood ka daawanayseen muqbaahiyaha CNA Somali TV.
Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Xasan Mukhtaar Waayeelka. Inta aan warkankiisa xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.